Sheegayaan Aadan Madoobe in la sumeeyey. Kenyana waxay qayb ka tahay, sida la sheego, meelaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu sumeeyo.
Ay tahay in suntaas uu u dhinto. Waxa kale oo naloo xaqiijiyey in Aadan Madoobe dhiiggii dhammaanba laga shubay, in uu ku jiro koomo oo ilaa shalay ilaa maanta in uu hadlo iska daayay, xitaa inuu neefsanayo.
Wallee habaarkii shacabka Soomaaliyeed meel ma uusan harsan, waxa uuna gondaha ka degay kuwii dulmiyey shacabka Soomaaliyeed madaxdooda 15-kii Mey 2022. Haatan ninkii ugu weynaa baarlamaankii dulmiyey shacabka Soomaaliyeed, Aadan Madoobe, xaaladiisa caafimaad waa laga soo dayrinayaa. Miyaa la sumeeyey? Qaabka loo sumeeyey iyo cidda sida rasmiga uga dambaysa sumaynta Aadan Madoobe iyo xaalad halisa uu ku wajahayo cisbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Xog la yaab leh ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ah ee Soomaaliyeed, muuqaalkan sii share gareeya lana wadaaga saaxiibadiinna. Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan like saartaan si uu bulshaweynta Soomaaliyeed uu u gaaro, halkanna aad ugala socotaan xogihii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale dhagarta ay isku maleegayaan shakhsiyaadka haatan dalkeenna afduubka kula wareegay. Sii share gareeya, saaxiibayaal, YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanadiin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa haatan laga soo dayrinayaa, waxaana loo aanaynayaa habaarka ay shacabka Soomaaliyeed harya habeen usoo dirayeen baarlamaanka iyo sidoo oo kale xaaladda Aadan Madoobe oo haatan qarka u saaran inuu geeriyoodo. Waxa uu ku sugan yahay ama ku xanuunsanayaa cusbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa cadeymaha iyo muuqaalada markaasi caddaynaya in Aadan Madoobe xaalkiisa haatan uu yahay allow sahal ee daawasho wacan.
Waxaa wararku ay sheegayaan Aadan Madoobe in la sumeeyey. Kenyana waxay qayb ka tahay, sida la sheego, meelaha siyaasiyiinta Soomaaliyeed lagu sumeeyo amaba marka ugu dambaysa suntaasi lagu sumeeyey xataa ay ugu geeriyoodaan.
Suntii Aadan Madoobe la siiyey ayaanu maalmahanba baaraynay. Xaqiiqatan waxaanu la xiriirnay ehelka reer Aadan Madoobe. Waxaa naloo sheegay in Aadan Madoobe xaaladiisu ay khatar tahay, macquulna ay tahay in suntaas uu u dhinto. Waxa kale oo naloo xaqiijiyey in Aadan Madoobe dhiiggii dhammaanba laga shubay, in uu ku jiro koomo oo ilaa shalay ilaa maanta in uu hadlo iska daayay, xitaa inuu neefsanayn. Cidda sumaysay Aadan Madoobe waan idiin soo bandhigayaa, sababta loo sumeeyeyna waan idla wadaagi doonaa. Inkastoo naloo sheegay in dhinac marka la eego ducadii shacabku ay kacday, oo shacab fara badan ayaa markii horeba waxa ay sii habaareen dad uu Aadan Madoobe ka mid yahay. Dhinaca kalena waxaa naloo xaqiijiyey, ehelka reer Aadan Madoobena ay si toos ah noola wadaageen, in cidda ay u haystaan reer wiilkaas Aadan Madoobe ah ay noqon karto keliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna soo raaci karto Damul Jadiid. Ehelka Aadan Madoobe waxa kale oo ay noo xaqiijiyeen in ay ka shakisan yihiin in uu suntaas isagu qayb weyn ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama maalintii aan suntaa la siin maalintii ka horeysay uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa kale oo run ahaantii si toos ah yani naloola wadaagay in Aadan Madoobe ayna macquul ahayn inuu xanuunkaas ka kici karo ilaa loo helo dhiig cusub oo lagu shubo, haddii kalena uu xanuunkaas u dhiman karo. Lama oga xaaladda dhabta ah ee Aadan Madoobe. Reerka Aadan Madoobe ayaa shaki weyn sii galay kabacdi markii ay ogaadeen xiriirka dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kenya ka dhexeeya.
Aadan Madoobe ishiisi ma wanaagsan baa la leeyahay. Xanuunkaanna waa xanuun sun ku yimaaday sida la sheegaayo. Annagu ma caddayn karno 100%, laakiin warka ina soo gaaraya sirtaa sidaasuu tilmaamaya. Aadan Madoobe waa guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee hadda jira, waana tiimka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iskuma wanaagsana, tiimka Sheekh Shariif iyo Damu Jadiidna iskuma wanaagsana.
Walow ay noo sheegeen oo ay run ahaantii nala wadaageen in ayna jirin meel kale oo ay aad ula gaari lahaayeen Aadan Madoobe, laakiin waxay noo xaqiijiyeen in ay ilaayo hadda welwelsan yihiin Oo Kenya ayba macquul tahay in ay intaas kusii hartayba sii dhaafiso oo ay xaggaas iyo aakhiro usii tallaabiso. Sababta run ahaantii Aadan Madoobe loo sumeeyey oo Xasan Sheekh Maxamuud u sumeeyey ayaa waxaan u kala dhigaynaa laba qaybood. Waa marka koowaadee, Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahaayeen dad kala shaqaysta, iskuma fiicnayn, inkastoo labadaasiba ayna ammaan dhinaca shacabka ka haysan, laakiin iyaga laftarkoodu ma ahayn dad heshiis ah. Waana sababta koowaad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u doorbiday in la keeno nin iyaga ka agdhow, maadaama ay rabaan inay fushadaan mashruucyo kala duwan iyo weliba in ay dalka Soomaaliya wax walba oo ay ka rabaan baarlamanka ay si tartiib ah u marsadaan, taasina ayna suurtagelayn inta uu Aadan Madoobe uu joogo. Waana sababta koowaad ee loo sumeeyey Aadan Madoobe oo maanta uu koomo ugu jiro cisbitaal ku yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxa kale oo naloo xaqiijiyey oo run ahaantii arrinta kale oo la odhan karo Xasan Sheekh Maxamuud waa u sumeeyey Aadan Madoobe ayaa waxay noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsanayo mawshin uga yimaada baarlamanka, maadaama guddoomiyihii dhammaa ee baarlamanka uu yahay nin ka aragti duwan Xasan Sheekh Maxamuud, taasina ay sababi karto in xilli kasta Xasan Sheekh Maxamuud la tuuri karo oo mooshin laga keeni karo. Waana sababta kaliftay in Xasan Sheekh Maxamuud markeedii horeba uu kasii baaraandego in ninkan uu khaarijiyo. Sababta kale oo run ahaantii sunta loo siiyey ayaa waxay noqotay, maadaama la fahmay shaxda Mahad Salaad oo ayna macquul noqon karayn in Aadan Madoobe si toos ah loo dilo, waxaa run ahaantii arrintani ay noqotay xalka keliya ee lagaga takhallusi karo Aadan Madoobe. Waana sababta dad fara badani ilaa iyo hadda ay aaminsan yihiin in uu xanuunsan yahay, laakiin ehelka Aadan Madoobe oo nala wadaagay arrintooda iyo weliba xaaladaha u dambeeyey ee Aadan Madoobe ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in naftu ay kasii baxayso oo meeshii u dambeysay uu taagan yahay. Dardaaran uu qoray Aadan Madoobe oo ehelkuna ay la wadaagi doonaan marka uu dhinto ayaa waxa uu ku xaqiijiyey amaba uu kusii sheegay in haddii uu dhinto loo diyadiisa loo raacan doono beesha Abgaal, taas oo uga jeedo in Xasan Sheekh Maxamuud uu sun aan la garanayn nooceeda run ahaantii la beersaday. Sunta noocaasa oo ka bilaamatay baarlamanka ma sii socon doontaa? Waxaynu ognahay Al-Shabaab ayaa dhinaca, haddii sun kalena ay dhinac kale sii noqoto, waxaa laga yaabaa in uu baarlamanku noqdo bahalgaleen oo reer Muqdisho ay noqdaan dad run ahaantii lafahooda iyagu magaalada uga carara, kuwa baarlamanka ana iyaga hadalkoodaba daa. Dad fara badan oo maalmahanba baarlamanka ka mid ah ayaa shaaha ay isku qaadayaan iska diiday, oo nin walba waxa uu aadayey maqaaxi ay joogto malaha gabar ay isku ehel yihiin, amaba meel uu ka aaminsan yahay in aan lagu kaadi garayn amaba aan si yar oo tartiiba looga takhallusi karayn. Shakiga weyn ayaa waxaa kasii horeeyey shaki kale oo ahaa Mahad Al-Shabaab oo baarlamanka iyo weliba wasiiraduba ay dufays kala galeen oo la kala shakiyey, oo inta badan ummaddii isku dhex jirtay ay kala fogaatay, aadna laisugu aamusay, cid cid kale wax la wadaagtaana ay adkaatay. Shakiyo fara badan ayaa soo baxaya. Run ahaantii waanu idinla wadaagi doonaa xaqiiqatan sunta la siiyey Aadan Madoobe oo runtii noqon karta haddii uu u dhintona aanu idinla wadaagi doono iyada oo faahfaahsan, haddii uu ka soo bogsoodana Aadan Madoobe uu run ahaantii taxadari doono.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo wiilka uu macnihii sodoga u yahayna haddee Kenyay u wada shaqeeyaan. Aadan Madoobena waa midkaan hadda Kenya lagu sumeeyey ama la sumeeyey ee Kenya jooga la sheegayo.
Waxa kale oo aanu idinla wadaagi doonaa dad fara badan oo sidaasoo kale la rabo in loo khaarijiyo, laakiin bal arrinta Aadan Madoobe ayaanu rabnaa in aanu maalmaha soo socda si fiican idinla wadaagno, annaga oo weliba kaashan doona, tashiyo fara badanna la yeelan doona.
Ehelka ilmo Aadan Madoobe, kuwaas oo iyaga laftarkoodu la moodoba in ay fahansan yihiin meesha laga sumeeyey aabbahood, amaba ay islaantu fahansan tahay meesha laga sumeeyey xaajigeeda. Dhammaantiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay salaamullah.